Waxaan ahayn safar, waana aniga iyo aabbahay. Waxaana dhex martay qisadan ama sheekadan. Waxaanu i siiyey talo aad iyo aad qiimo u leh, maantana noloshada saameyn ku yeelatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Balse inta aan gudagelin muuqaalka iyo waxa aan kaga hadlayo aad u qiimo badan, waxaan kaa codsanayaa adigana daawanaya, walaalka Soomaaliyeed iyo walaasha Soomaaliyeed, in aad subscribe iyo like iyo share aad igu dhiirigelisaan, sidoo kale nuxurka muuqaalkan aad idinkuna la baxdaan. Waxay ahayd wakti xaalad dagaal lagu jiro. Waxa aan ku noolayn aniga iyo qoyskaygu ama faamiligaygu magaalo tuulo ah, meel yaro tuulo ah baan ku noolayn. Kadib waxaa dhacday tuuladii adu dagaaladii Soomaalidu ay iswada dilaysay ayaa dhacday. Dagaallo qabiil baa ka bilaabmay deegaankii aan deganayn. Waxaa taas ay sababtay in laga qaxo ama laga haajiro tuuladii aan deganayn, ayaga oo waalidiintu ubadka iyo maxasta kala fogaanaya colaadda meesha ka socota ee dagaalka dhibaatadiisa, si aanay uga waxyeeloobin ubadkoodu. Haddaba waxaa dhacday, aabbahay wuxuu qaaday hooyaday, wuxuu kaxeeyey oo magaalada ama tuuladiinaad ka kaxeeyey hooyaday iyo hablo aan anagu aan walaalahayn oo iga yaraa markaas, laba hablood oo iga yaraa iyo hooyadii ayuu kaxeeyey oo diray. Waxaanu u diray miyiga, deegaan ahaan halka aan degna annagu ah ee ehelkaygu degan yihiin ayuu u diray. Waxaa tuulada ku hadhay aniga oo au igaga tegey reer aan jaar ahayn ayaan la sii joogay intuu aabbahay ku maqnaa ama safarkii au hooyadii iyo hablaha ku kaxeeyey intii au ku maqnaa. Aad ayaanu yaryarayn aniga iyo labada hablood ila walaalka ah. Run ahaantii qoyskayga inta aan walaalaha nahay saddexdaa qof, aniga iyo labada hablood ee aan sheegay waanu ka badnayn, laakiinse inta markaas kale aan walaalaha nahay oo ahayd kuwa annaga naga waaweyn ma ay ku sugnayn meeshu, may joogin. Waxaa dhacday haddaba aabbahay wuu soo noqday isaga oo wada awr ama rati oday iyo adeera Allahu naxariistee uu lahaana jiray. Markuu aabbahay yimi, Allahu naxariistee, waxa uu sameeyey gurigaanu ku jirnay oo ahaa aqal Soomaali ama cariish sida dadku hadda u garanayaan ayuu furay si au u raro. Gurigii buu kala daajay, wixii gurigu ka samaysnaa ayuu awrkii saaray oo ku raray. Kadib anigiibuu ii yeedhay, waan safarnay aniga aabbahay, waan israacnay. Safarkii intaan ku sii jirnay ayaa aabbahay waxaana dhex maray inaan su'aal weydiiyo. Run ahaantii aniga aabbahay aad buu horta ii jeclaa. Marka anoo weyniya anoo yarba aan weydiiyey sababaha ugu jecel yahayna, waad aqli badan tahay buu oran jiray. Wallahi ismana faaninaya, inkastuu waalidku ilmihiisa mar walba uu dhiirigeliyo, aad buu ii ammaani jiray, yacni waad maskax badan tahay buu oran jiray. Hadallo hore oo markaa aanu aanan garanayn wakhtigaas ka hore, wakhtiga wakhti ka horreeya aan weydiin jiray ayuu oran jiray, adoo da'daasabaad su'aalo aad weydiisaa iyo hadalla qof weyne aanu ku weydiin karin buu oran jiray. Aan usoo dega markaas su'aasha aan weydiiyey aabbahay. Adigan i daawanayana waxaan ku leeyahay, waalidkaaga, hooyadaa iyo aabbaha hadday ku nool yihiin, weydii su'aalo manfac adiga ku leh, xataa adiga oo weyn. Waayo mar kasta waalidkaagu wuxuu ku siinayaa talooyin adiga ku anfaca aakhiradaada iyo adduunkaagaba. Waayo jacayl marka ay noqoto waa cidda kuugu jecel waalidkaagu, cid kaa jecel oo bini aadana koonka ku nool ma jirto. Cidda kale oo dhan waxay soo galayaan kaalinta labaad, saddexaad, afraad, saabay usoo kala galayaan, laakiin cidda kuugu jecel waa waalidka adiga ku dhalay eed ilmihiisa tahay. Marka adigana waxaan kugu dhiirigelinayaa, cilmina waad ka heli, caqligana way kuu korinayaan.
Caqiidadaaday dhisayaan, aakhiradaadana way ku toosinayaan. Inaad su'aalo weydiiso waalidkaaga ha ka xishon ee weydii baan ku leeyahay. Haddaba haddii aan u gudagalo su'aashii aabbahay aan weydiiyey, waxay ahayd: "Aabbo." "Hee," buu igu yidhi. Marka isagoo awrka ayuu hogaaminayaa, ratigan alaabta uu ku soo raray ayuu hogaaminaya, anigana waan lugaynaya markaas oo awrkan ka dambeeya, isaguna hoggaanka awrku hayaa, laakiin dhawaqa ama codkaygu waa gaadhaya, kiisuna waa isoo gaadhaya. Waxaan ku yidhi: "Aabbo, waxaad ii sheegtaa maxaad igula talin lahayd," baan ku yidhi. Waan garanayaa anuu su'aashaas marka aan weydiinayey iyo sidaan u weydiiyey ereyga kolkaan ku idhi waan garanayaa, halkaan maraynay ayaan garanayaa, oo aniga oo weyn dhowr jeeroo dambe aan maray meeshii in badan weliba. Aabbahay intuu joogsto istaagay oo awrkii au istaajiyey ayuu yidhi: "Xagga hore soo mar, maxaad i weydiisay?" buu yidhi. Waxaan ku yidhi: "Aabbo," waan ka xishooday markaan hor istaagay. Marka waxa uu ii sheegay isagu, marka aan imika beri dhoweyd aniga oo weyn aan weydiiyey inta aanu geeriyoon, Allah naxariistee, ka hor oo waktigaa uu xanuunka markaa uu geeriyoon doona uu hayay, aniga oo gacanta ku haya ayaan weydiiyey da'dii aan jiray waktigaas su'aasha aan weydiinayay. Run ahaantii wuxuu sheegay in aan 7 sano aanan gaadhin, markaa 6 sano aan ku dhex jiray. Bilaha ii dheer, bilaha ku dheeraa ma garan karo wuu yidhi, laakiinse 7 sano maad ahayn. Marka aan dib u eego waqtiyada dagaaladaas ay dhaceen iyo wixii markaa jirayna waan ahaa. Marka taariikhdeeda aan dib u eego dhalashada 6 jirkaas qiyaastii. Haddaba aabbahay waxaan weydiiyey: "Maxaad igula talin lahayd, aabba?" baan weydiiyey. Wuxuu igu yidhi, gadaal baan awrka anu ka socday, "Soo hormar," buu igu yidhi. Intuu istaagay wuxuu yidhi: "Maxaad i weydiisay?" Anoo khajilay oo ka naxsan ama su'aasha aan weydiiyey inay qalad iyo sax tahay, inkastoon qof dhiiran ahaayoo dadka dhiiran aan ahaa, ayaa waxaa uu igu yidhi: "Iigu celaaba su'aashii." Wuu maqlayay, laakiinse uu dhadhansanayay, wuuna ku farxay isagu. Waayo waalidkaagu mar kasta oo aad wax wanaagsan, tallaabo wanaagsan samayso ama erey wanaagsan kaa soo baxo, marka aad waalid noqoto ayaad dareemaysaa ilmahaaga markuu isna intii oo kale sameeyo farxadda aad dareemayso inuu maalintii isna dareemayo. Su'aashii markaa aniga oo foorara oo gacanta afka ku haya iyaan haddana ku celiyey. Wuxuu yidhi: "Madaxaaga kor qaad, ha cabsooni, talaan ku siiyaa soomaha?" buu yidhi. Haa aabbahay kelmado dhowra buu yidhi, laakiin wuu iisii kala dul istaagay. Wuxuu yidhi: "Horta Ilaahaaga bari oo ku xidhnow. Intaa marka laga yimaado, aabbo, weligaa qabyaalad ha ku dhaqmin," buu yidhi. "Weligaa qabyaalad ha ku dhaqmin, cidna qabyaalad ha ku dhibaatayn. Qodobka labaad, ha noqon qof namiima oo dadka isku dira. Qofka qabyaaladda ku dhaqmaana namiimka uu soo galaya," wuxuu yidhi, "laba qof iska dhaafay, laba qabiil buu isku diraa." Qodobka saddexaad oo ii sheegay wuxuu igu yidhi: "Dadka kaa waaweyna ixtiraam oo dhaqan wanaagsan ha kaa arkaan," buu igu yidhi. "Intaa haddaad hesho, carabkii bini'aadanka iyo dee waxyaabihii ay bini'aadan kugu nici lahaayeen, Ilaahayna kugu nici lahaa, waad ka fogaatay. Waxaanad kasbanaysaa wixii bini'aadanka iyo Ilaahayba ay kugu jeclaan lahaayeen. Mar haddaad jacaylka Ilaahay hesho, ka bini'aadankana waad helaysaa. Markaana noloshaada wax ka dhiman ma jirto. Aniguna," buu yidhi, "da'da aan maanta ahay weligay Ilaahay adduunye ma weydiisan, aakhire mooyaane." Intaa markuu igu yidhi, ani markaas micnaha sabo kelmadda hore "Ilaahaaga bari oo ku xidhnow", dee Ilaahay inuu yahay Ilaahana untay oo dee waxna lagu soo barbaariyo waan garanay, oo dee kelmadda iyada duuduub baan ku qaatay, iyadoon de haddana fasir badan aanan ka haysan. Laakiin sababta uu ii yidhi dadka ha isku dirin, qabyaaladna ha ku dhaqmin, erayadan waxa uu yidhi macnaha ii samaynaya maan garan waayey. De anu markaa wax kaloo iminka aanan markaa dee xasuusanayn markii ahaan, laakiinse inaan saluugay baan garanayaa oo tala intaa ka duwan oo kale aan dee ka doonayo wax kale inuu ii yidhaahdo, laakiin wixii ahaan iminka ma garan karo. Kadib Muddaa laga soo wareegay, anigu waan weynaaday, nin qaangaadha baan noqday. Marka aan qaangaadh noqday ayaa qiso dhacday oo ka dhacday deegaankii aan ku noolaa, oo markan dambe aan dib ugu noqonnay. Dee markii dagaaladii ay dhammaadeen, miyigiina laga celiyey, yaa waxaan dib ugu noqonnay tuuladii aan ku noolayn oo waxbarasho halkaas ka bilownay. Ayaa waxaa dhacday waxa la yidhaha qabyaaladda oo dadkeennii ay ku dhaqmayaan. Marka dadkii dee tuulada aan wada deganin in ehelka una hayn, dee tuulana waad garan kartaayoo inta badan waxaa degan dad isku ehla. Markay meesha tuulo yar tahay, dad aan marka horeba kala fogeyn baa degan. Ayaa qabyaalad daasaan ka arkaa qof qof eexaysanaya ama qabyaaladinaya ama xumaynaya ama qof qof uga hiilinaya, isaga oo ugu hiilinaya qabiil iyo wax la halmaado. Kadib waxaa dhacday, waxaa igu soo duxeeyey sheekadii aabbahay ugu yidhi, kelmaddii au maalinta igu lahaa ayaa igu soo dhacay, kelmaddii aabbahay ugu yidhi qabyaaladii. Dabeetana waxaan aniga oo markaas qiyaastii 16 jir meelahaas ilaa 17 ah aan isticmaalay ama maankayga geliyon ku tashaday anoo kelideyga in aanan waxa qabiil ama qabyaalad ku saabsan ee dadka ay ku dhaqmayaan in aan marnaba aanan ku lug yeelin. Haddana dee qof yar baan ahay oo dhallinyaro ah, markaa un madaxa la soo kacay, ma garan karo system la isku difa si la isku difaaco iyo si aad kaga leexan karto dhiidhidan dee ay dadku walaaqanayaan ama dhiiqadaas ay lagu halagalayaan. Hase ahaatee in aan anigu ma doonayo dee wixii qabyaalad ku saabsan inaan dee ereygaas aan ku dhego. Kadib waxaa dhacday in aan muddadii intii ka sii weynaado ay bahashii qabyaaladahayd ee Soomaalida ku dhex milnaydna aan aad wax badan ka ogaado. Deegaankii waan ka tegey, nin deegaano kale ama waxbarasho u tegey ama mararka qaar shaqo u tegey baa noqday. Dhulkii aan deganaa dhul ka baxsan oo ummado kale ama Soomaali kale aad wada degantihiin, ama waxaan arkay markaas Soomaalidu reer kasta ama jufo kasta halka ay degan tahay in iyada laftirkeedu dhibaato isku haysto. Marka sidii guud ee Soomaalinimo laga yimaado, haddana hoos ay bahashu usi degayso oo dee qabyaaladdu meelba kuma istaagtay, waa bahal dhiilanta se basasha marba inta meel wada joogta yaa isku dhibaataysa bahasha qabyaalada. Waa sii maskaxdeedu way sii kortay. Waxaa dhacday markaas in dhibaatada Soomaali haysa inay qabyaalad tahay baa ii soo baxday, aniga oo markaa dee nin weyn oo dhowr 20 jir ah. Den waxaa ii soo baxday waxaan aan diidayo ee markaa aabbahayna waagaa igala taliyey in aan maxay ahayday dadka ka wacyigelin karo. Facebooka waxa la yidhaahdo ayaa waktigaa cusbaa, dhallinyar aan asxaab lahay baa isticmaasha. Anu laakiin waan ka soo horjeeda, waxaan oran jiray: "War waxaanaad ku foortaane moobladan iyo waxaan iska daayaniyo oo aan wada sheekaysano, wax arrin aan ka wada hadalno, ma moobil un baan ku fooranaynaa," baan odhan jiray anoo macna la'aan oo arkaya. Dabeetana habeen habeenada ka mid ah waxaa igu soo dhacday qiso ah, in fikir ah in aan mawduucii aan doonayay inaan dadka ka wacyigeliyo inaan bartan kaga ololeeyo oon ka wacyigeliyo qabyaaladii dadka. Kadib mobil baan soo iibsaday. Markaa mobil dee markaan ku isticmaali karo oo la odhan jiray C3 iyo 3C wax wahaa garan maayo, ee keyboard ka kombiyuutaradoo kale ahaan jiray oo ballaadhnaa yaan soo iibsaday oo waqtigaas socday. Goobta aan joogaa marka waa Hargeysa, laakiin qisada halka aniga aabbahay nagu kala dhex mari doonto waa tuulo Araabi la yidhaahdo, waxaanay ku taallaa Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka City, degmada Dambal ayay ku taallaa. Haddii aan tilmaam ahaan kale idin tilmaamana, Boorama ayay galbeed ka xigtaa 68 kilomitr iyo xagga galbeed ka jirtaa oo xadka Itoobiya, gudaha Itoobiya weeyaan. Haddaba markaan mobilkii soo iibsaday, waxaan bilaabay inaan ololihii bilaabo markaas wacyigelin qabyaalada, dhibaatadeeda, ceebaheeda, waxyaabaha inaan soo bandhigo. Waxaa dhacday inaan tii kasii gudbo, in aan markaas ku bixiyo juhdi kale oo ah in aan booqdo goobaha waxbarashada, waxyaaba barnaamijyo noocaas oo laygu casuumo ama aan tego. Ilaa heer markii dambe waxaan gaarnay inaan gobollada Somaliland horta aan haddana anigu personal aan tago. Maan haysan dhaqaale iyo awood aan maxay ahayday dee dad Badan iskugu keeno iyo magac iyo title intaa leeg. Hase ahaatee waxaan inaan abuuro aan jeclaa dhallinyarada gobollada ku nool inaan cid ka mida aan iska barno, dabeetana aan halkaa ku abuuro qof ama laba, saddex, afar, shan, intay doontaa noqotee, shakhsiyaad horta gobolkaas ii joogi kara aan ka wada xidhiiri karno barnaamijka. Aniga run ahaantii malihi cilmi badan oo aan seminaariyo wacyigelin badan aan ku siiyo, oo cilmigaygu uu soo dhammaanaya marka aan de haddii aan is helno dad aqoona leh waxaana inay ku tallaabsadaan doonayo. Laakiin waxaa taa iga qorshaysnaa in aan iyaga laftirkoodii taladii markaan u bandhigo, hadday aniga iga aqoon iyo taalanti badan yihiin ama iga cilmi badan yihiin, in ay iyagu ay awooddii ay la wareegaan ay ku wadi lahaayeen, aniguna aan noqdo shaksi ka mida iyaga mid la socdo. Run ahaantii magac iyo maamuus gaaroon aanu bulshada kaga dhex helan maan raadinayn, ee waxaan doonayey ciddii magac iyo maamuus ku helaysaaba ha ku heshee barnaamijkan aan wado oo hirgalo oo ummadda Soomaaliyeedna ay mahadiso, ay qabyaaladu ka dhex baxdo, lana helo siyaasadda iyo qabyaaladda aan isku dhex milayno ee bulshadii Soomaalida ee lagu kala qoqobay in aan meesha ka saarno. Sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed sidii shalay dhulku ahaabuu u fidsan yahay, qalbiyadiibaa laakiin kala go'ay, kala shiki baa dhacay. Kala shikigaas sidii lagu dhammayn lahaa ee is-aaminkii iyo kalsoonidii shalay jirtay ee soomaalinimada isku haysay ay usoo noqon lahayd iyo aniga ii dareen markaas. Marka ciddii magaceeda doontaa ha qaadato iyo ammaanteeda, laakiin aniga inay arrinkaas fule baa iga go'naa. Kadib markaan barnaamijkaygiisaa u waday ee dhaqdhaqaaqa aan sameeyey, waxaa dhacday dad ilaa iminka anugu aan ogahay inaanay run ahayn inay berihii bulshada iga soo caayaan, iga soo ama xataa la ii hanjabo oo la yidhaahdo barnaamijkan inaad ka hadasho looma baahno. Dadka markaa ii hanjabaya waa dad social media Facebook oo kale igala hadlay. Ma garan karo anigu, hebel ma odhan karo. Waa dad markaa ii soo hanjabaya. Weliba nin baa u darnaa oo aad iigu hanjabi jiray, xataa sawiraantayda intuu qaatay halkii aniga ii qornayd magaca Qabyaaldiid Cabdixakiin la baxay Qabyaaladoon Cabdixakiim, oo dadka qaar ku hoodi jiray sidaas oo maxaa shalayba qabyaaldiid ahayde, maadaama baraha bulshada dadku aad aanay saa ula haysan, ay dadku odhan jireen sodii fikirka awal diidi jiray, maxaa ku khasbayna haddana aad sidan kale u hadasho? Oo soo hadhowna de nin afmishaar u ahaayo ku odhan jiray tii hore layga diido, tanaan doonaya inay dhaqaaqdo, maadaama diideen fikirkaygii hore ee wanaagsanaa, kayga xun inaan diqaatiyaan doonayaa buu odhan jiray. Ninkaas uu soo aflagaadin jiray, wuxuu doonay igu samayn jiray. Qof shakhsiyadayda inuu aad u yaqaana aan moodayo ayuu ahaa. Dee siduu iila hadlo ee uu caawi ijaafeeyo, markii dambena uu balogareeyey, anu markaan u jawaabi waayey. Then waa la gabadh ay walaalayihiin ninkii baa ila soo hadashay berihii bulshada. Ninkaasi wax badan buu ka dhigo iminka aanan ka sheekeyn karin. Dabeetana waa walaalkay bay ku tiri gabadhaas. Gabadhaasi Nairobi bay joogtay, ila hadlaysa. Ilaahay wanaagii khayr badan ha siiyo gabadhaas. Magaceedii ma garanaya imika, ma xasuusto, laakiinse waan salaamaya kulley hadday Ilaahay maalin muuqaalkayga ay aragto. Ninkaas walaal waa walaalkay, ka raalliha umana qalantid waxa uu ku leeyahay, qof Soomaaliyeed baa tahay bay igu tiri, wax wanaagsanna ka hadlay. Hadalkeedii baana ishaafiyey. Adu yaan hadalkaa kusii raagine, waxay maqleen hooyaday iyo aabbahay in Cabdixakiin looga cagajugliyey baraha bulshada, waan ku dilaynaa heer la yidhaahdo loo gaaray. Waa loo buunbuuniyey markaa warkaas si xun loogu sheegay. Ani laakiin wax cabsi iguma jirin, waayo dee qofkan waxa igu dilaba meesha kumaan hayn. Aabbahay baa ii yeedhay markaa. Anuu Hargeysaan deganahay, aabbahay iyo hooyaday iyo qoyskiina waxay degan yihiin tuuladii bay degan yihiin. Wuu yidhi, "Aabbaan ku baahnay, kaalay." Waan u tegey. Wuxuu igu yidhi, "Aabba, arrintaas barnaamijka sheekadii noocaa ahayd berigaa i weydiisay miyaad," buu igu yidhi, "inaad Soomaalida ka wacyigelisaad iyaad bilowday?" Haa baan ku yidhi. Ha wacyigelin aabba, iska daa buu igu yidhi, adigoon ka fogow bahashaas. Markaasaan ku yidhi, "Aabba, kama fogaanayo. Dee waxaa weeyaan," baan ku yidhi, "wixii hadda aduu Ilaahay ku fahansiiyey ood waxa aduu dadka aad la wadaagi weydo, dee hadhow Ilaahay uu kugu qabsanaya, soo maha?" baan ku yidhi. Qofku dee wuxuu garanayo ee cilmi ah hadduu ummaddiisa gaarsiin waayo waa lagu ciqaabay, taa ma ogtaan ku yidhi. Aabba, waxaan maqlay yidhi dee in dad kuu hanjabaan lagu dilayo, waa inay dhici kartaa, maadaama meel laga fogna joogto, wax kastaa dhici kara eh. Waa waalid uu ku lex jeclaynaya. Aabbahay run ahaantii qof marka aan u warramo hadalkayga rumaysto ahaan jiray, wuxuuna iigu sheegay taas, wuxuu ii rumaystaa, waan kugu kalsoonahoo kuuma baqa buu odhan jiray, waayo nin aqli lahoo xeeladaysan kara oo wax Iska maarayn karaan kuu dareemaysanahay. Markaa dhiirigelina way noqon jirtay. Mar walbana kelmadaas igu oran jiray: shayga haddaanu ku idhaha go'aanka aaba saas weeyi, mar hadday adiga kaa go'an tahay, xeeladeedii iyo raganimadeedii waad leedahay, ku soco buu igu oran jiray aabbahay. Marka arrintii waan ka dhaadhiciyey, hooyadaana ka dhaadhici buu igu yidhi. Hooyadu dee aabba kaasii jeceshahee, hooyo iska daabay isoo istaagtay. Hooyadiina sidii oo kale baan adugu ugu sheegay. Waxba ma jiraan baan ku yidhi. Waxaan baraha bulshada waa qof iska, anigu iminka waan samayn karaa baan ku yidhi. Haddaad maanta qof halkaa wax wanaagsan ka hadlo, waanu cagajuglayn karaa, laakiin wax runa maaha baan ku yidhi. Waa wax waxaa la yidhahaa social media la yidhaha, waxaan waxba ka run maaha baan ku yidhi. Kadib waxaa dhacday, hooyadana waa hebay ku tiri. Hooyadii baan haddana su'aal weydiiyey. Su'aashii aan weydiiyey waxay: "Hooy, adu maxaad igula talinaysaa?" Maadaama aan dib u xasuustay dee hadalkii aabbahay, taladiisii dee oon wada joogin. Hooyadeen waxay u tiri: "Ooy, ummadda islaamku ha kaa nabad gasho, bulshadana waxaad kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan oo ay jeclaystaan. Waxaad ka fogaataa inaad qofka cirdigiisa, sharaftiisa iyo maxaa yeelay maalkiisa iyo aad wax yeesho. Adigana haddaad taa ku tallaabsato, waa kuu aakhira seeg iyo cadaab. Annagana dhibkaa aad geysatay saamayn bay nagu yeelanaysaa oo ciqaabteeda wayna soo gaadhaysaa. Haddayna aakhire aana lagu ciqaabinna, adduunka dee waana lagu dhibaataynoo dee abaalmarin ayaana looga dhigi dee. Waayo, tusaale ahaan bay u tiri, haddaad maanta aad gabadh xumayso ama aad qof ku aad dhibaatayso ama aad xumaan kula kacdo, soo ma ogid," bay tiri, "in ehelkaaga un adna lagula kacayo, hablihiinna, kuwa aad dhashay, kuwa aad qabto, kuwa ciddii ku dhashay unbaa dhibaatada lagu markaas bini aadan kaa nabad galo. Hadduu bini aadan kaa nabad galo, dunuubta aad Ilaahay ka gashaay waa waxa uu Ilaahay kaa saamixi kare ee iyagana inaad ka fogaato un isku eg. Laakiin kow, waxa bini aadan ha dhibaatayn iyo makhluuq dhammaantiiba." Hooyadina taladii waan ka qaatay. Markaa haddaba muuqaalka waan dheereeyey. Run ahaanta halkan kuma soo koobi karo oo dee muuqaalku inuu igu dheeraadaan diidayaa, internetkaan isticmaalayna aad buu iskaga liitaa. Waxaan idiin sheegayaa markaas in aan si togan u fikirno oo talada waalidkaaga aad weydiisaa natiijo wanaagsan oo ku anfacda ay kaaga soo noqonayso. Aad iyo aad bay muhiim noogu tahay. Da'daa doonta jir oo ha ka weynaan inaad waalidkaaga su'aal weydiiso, waayo wuxuu waalidkaaga ku siinayaa talada ugu wanaagsan ee aanu qof kale ku siiyeen ee ku anfacaysa aakhira iyo adduunba. Waayo qofka kale waxaa laga yaabaa talada uu ku siin lahaa miduu isagu doonaya inuu ku tallaabsado inay tahay, amaba ay noqoto maxay ahayday mid isaga uu kari waayey, cid kale inay ku tallaabsatana uu diidayo oo dee xiqdi ama xaasidnimo ay yar gasho. Sidoo kalena waxaad tala weydiisaa dadka aad u arkayso inay daacad yihiin, indheergarad yihiin, adiga kaa maskax iyo aqli iyo aqoon badan yihiinna wax weydii weligaa. Ha kaa yaraada amase ha kaa weynaado, waayo haba yaraatee waxa ku anfacoon baa kaa soo gaari doona. Inaad tala iyo su'aal dadka aad weydiisaana waa wax karaamo adiga kuu yeelaya, ma aha inay hoos adiga kuu dhigayaan, laakiin sharaf iyo karaamo ay kuu yeelayaan. Cilmina waad ka helaysaa, faa'iidooyin badan baa kuugu jiray. Marka muuqaalka intaasa kusoo gaabinaya. Waxaa jira walaalo comment igu soo qoray: muuqaalka aad soo dubayso marka qaar meelaha qaar shucaac baa ka yargala. Talabaad waxa fiicnaan lahayd bay igu yidhaahdeen kamarada inaad muuqaalkaaga dee adiga oo sawirkaaga ah soo dhigto. Wallahi waan jeclaan lahaa, mana ihi anuu sawirkeedu dadka qarinaya ma ihi oo mana maba aaminsan inaan qariyo, laakiin aaladda aan wax ku duubaya ayaan ii saamaxayn oo wax iska daciifa waa mobile yar oo markaa aanan sawir qurux badan aanan samayneyn. Markaas insha Allah way iman doontaa taasina. Mana rabo dee in su-aashaas markii la weydiiyeba aan ka jawaabo oo dee dadka qaar ay qalbigooda taabato oo qof cabanayo oo kale aan noqdo, amaba maxay ahayday qof jeclaysan lahaa inuu iga caawiyo waxna i tari kari waayey in uu ay hadalkaas taabto ma doonaye. Laakiin wax kasta aniga waxa igaga weyn qofka inuu i caawiyo doonayahay waa inuu fikirkayga hadduu sax u arko inuu subscribe siiyo, meel dheerna wax gaadhsiiyo muuqaalkayga. Sidaan horeyna muuqaal horon ka hadlay aan ku sheegay, Anigu marnaba, wallaahi oo bilaahi tallaahi, waa iminkana waa idii ku dhaartay, social media ama YouTube-kan aan ka hadlaya, channelkan uma jeedo in aan yacnihii dhaqaale ka helo, ee in aan fikirkayga ku faafiyo oon ummadda Soomaaliyeed intii Ilaahay i garansiiye aan wax u soo geliyey baan doonaya, wax iyaga anfaca. Maanta haddii iga qaadan waayana, wax dhaxalahoo ugu jira halkaas aan uga tega baan jecelahay. Dee haddii aan ummaddayda anfacona, waxa kale doonayaana Ilaahay baan ka helayaa. Alxamdulilahna waan ku dadaali doonaa. Idinkuna walaalayaal, wanaagga dad dhiirigeliya noqdoo intaas idinkuna iga saacida. Aadna waa idii salaamaya. Sorry, waxaa iga buuxsamay GBgii baa iga buuxsamay, intaas muuqaalku iga go'ay. Markaa aad baa idii salaamaya.